Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xildhibaanada wada mooshinka ka dhan ka ah heshiisyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay dalalka caalamka oo sii kordhaya iyo qaarkood oo hanjabaad deg dega diray. Madaxweyne Lafta Gareen oo kulan deg dega iskugu yeeray saraakiisha ciidanka Britain iyo kuwa Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lasoo saaray qaraaro la xiriira sugidda amniga iyo sida looga hortagayo dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka dowlad goboleedyadu ay ka cabsida qabaan inuu xilalka ka xayuubiyo oo xilka maanta la wareegay iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabadaas hadalna jeediyey. Khilaaf ka taagan markabka dowladda Imaaraadka Carabtu ay u soo dirtay Soomaaliya oo gaaray xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markabkaas oo muddo ku xanibnaa dekeda weyn ee magaalada Muqdisho iyo kadib dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Mareykanka macadka u qaabilsan arrimaha aqoonsiga Somaliland waxa uu magaalada Hargeysa ka wada dadaalo ku aadan sidii dib xal loogu heli lahaa xaaladda cakiran ee ka jirta deegaanada maamulkaas. Madaxweyne Muuse Biixi kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socota Mareykanka iyo arrimaha lagu gorfeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Doorashada Kenya oo lagu shubtay iyo xaaladda oo sii cakirantay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markaan u muuqday inuu xaalku ku xun yahay kadib markii uu waayey qorshihiisii siyaasadeed ee shaqsiga uu taageerayay. Intaa daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Sidoo kalena daawada follow garee page-ka Dhambaalka Wararka, sidoo kalena noo reeb aragtidaada adiga oo qeybta YouTube-kana sidoo kale aragtidaada noo reebayo, subscribe saaraya. Ana ku bilowna, waxaa sii kordhaya markan khilaafka soo kala dhex galay wasaarado ka tirsan xukuumadda cusub ee Soomaaliya, kaas oo u muuqda in uu gaaray xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo maareynta musiibooyinka ayaa markan waxay u muuqdaan in khilaafkoodu gaaray heerkii ugu sarreeya, iyagoo isku haya shaqooyinka sida ay u qabanayaan. Kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray markabka weyn ee siday in ka badan 1000 tan oo iskugu jira raashin iyo sidoo kale mucaawinooyin kala duwan, looguna talagalay 2.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, kuwaasoo abaartu ay saameysay, ayaa waxaa markabkaas dejintiisa ka dhashay khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Waxaa la xareeyey islamarkaana la waayey oo dekeda laga waayey konteynaradii lagu dejin lahaa alaabta, islamarkaana la doonayey in ay si toosa u gaarto dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa muranka soo kala dhex galay wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasaaradda maareynta musiibooyinka ay ku murmeen markabkaas, iyadoo oo labada wasiir mid walba hiba uu sheegay in shaqadiisa ay tahay, maadaama ay xukuumaddu u magacowday shaqooyin isku eg. Waxaana sidoo kale hoosta laga wada xariiqay in murankaasi ugu dambeyntii uu noqdo mida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xal looga gaaro. Ugu dambeyntii waxaa la xaliyey muranka, iyada oo wasaaradda maareynta musiibooyinku ay si toosa uga dhex muuqatay la wareegidda markabkaas iyo sidoo kale goobta ay kusoo bandhigayeen labada dowladood deeqdan uu Imaaraadku soo diray oo ay ku sugnaayeen xubno kala duwan oo ka socday labada dal. Si walbaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa u muuqda markan in uu maareynayo isqabqabsiga xoogan ee soo kala dhex galay wasaaradahan ay shaqooyinkooda isku egyihiin, islamarkaana uu sidoo kale ku dhex jiro ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha gargaarka ugu magacaaban. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa kulan deg dega waxauu la qaatay saraakiisha ciidanka Etoobiya, kuwa dowladda Britain iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee ku sugan deegaanada maamulkaasi. Kulankan deg dega ayaa diiradda lagu saaraya adkeynta ammaanka, ka hortegidda weerarada kala duwan ee kooxaha hubeysan ay ka geysanayaan deegaanada maamulkaas iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta. Arrintan ayaana kusoo aaday xilli ay jirto xasaasiyad adag oo ku aadan in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xilka looga tuurayo Madaxweyne Lafta Gareen. Madaxweyne Gareen ayaa waxa uu ciidanka qalabka sida ee deegaankiisa uu soo jeediyey inay adkeeyaan ammaanka, kana hortagaan cid walbo isku dayeysa inay Koonfur Galbeed qalalaaso ka abuurto, mid amni iyo mid siyaasadeed intaba. Si walbaba, kulankan waxaa goobjoog ah saraakiil ka socotay ciidanka dowladda Etoobiya, kuwaasoo sheegay in la fulinayo dhammaan heshiisyadii.
Lagu gaaray magaalada Addis Ababa iyo kuwii lagu gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, lana xiriiray ammaanka, iskaashiga dhinacyada labada maamul iyo xadka sida loo sugayo amnigiisa, iyadoo dowladda Itoobiya soo bandhigtay istaraatiijiyadda cusub ee ay kula howlgalayso Soomaaliya, islamarkaana lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud iyo sidoo kale isku socodka labada dal. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu u muuqda markan inuu helay garab iyo gaashaan weyn oo ka helayo saraakiisha Ingiriiska iyo kuwa Midowga Afrika ee ka socda dalal ay ugu horeyso dowladda Itoobiya. Wasiirka ay aadka uga cabsida qabaan maamul goboleedyada, islamarkaana ay ka cabsi qabaan inuu hogaamiyo nidaamka xilalka looga xayuubinayo dowlad goboleedyada hogaankooda, ayaa maanta si rasmiya ula wareegay xilka kadib munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi, oo ah shaqsiga ay ka cabsi qabaan qaar ka mida maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan deegaanka uu kasoo jeedo ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ayaa si rasmiya xilka ugala wareegay wasiirka hore ee wasaaraddaasi, Jenaraal Mukhtaar, kaas oo sanadihii lasoo dhaafay hogaaminayay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Waxaa munaasabadda goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, kuwaasoo kula dardaarmay wasiirka cusub inuu xoojiyo shaqada iyo waajibaadka cusub ee loo idmaday, kuna aadan sidii uu kaga miro dhalin lahaa hogaaminta wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta dalka iyo sidoo kale hirgelinta nidaamka federaalka, iyadoo la xoojinayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo saameynteeda. Waxaa cabsi xoogan ay ka jirtaa dowlad goboleedyada qaarkood, kuwaas oo dareensan in shaqsigan uu yahay mid muddo dheerba kula jiray dagaal siyaasadeed oo adag, gaar ahaan madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhowr jeer isku dayay in Fiqi meesha laga saaro islamarkaana xilkaasi laga bedelo, ayaa hadda waxauu dareemaya walwal fara badan maadaama uu si rasmi ula wareegay awooddii hogaaminta wasaaradda. Fiqi iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaa waa Qoorqoor iyo Fiqi waxaa ka dhexeeyay dagaal adag oo siyaasadeed, kaas oo sanadihii lasoo dhaafay si weyn looga dareemayay. Waxa uuna maalmihii ugu dambeeyey Fiqi uu hogaaminayay golaha loogu magac daray Badbaadinta Galmudug, kuwaasoo Qoorqoor si weyn kaga soo horjeeday. Xildhibaanada doonaya in lala xisaabtamo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tiradoodu sii kordhayeen, kuwaasoo wada moojishinka soo jeedinta hindisaha ku aadan in baarlamaanka la horkeeno dhammaan heshiisyada dowladdu ay la gashay qaar ka mida dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada ugu saameynta badan. Waxaa baarlamaanka intooda badan ay daneynayaan in la horkeeno xildhibaanada heshiiska dowladdu ay la gashay dalka Kenya, kaasoo u muuqda in guud ahaan uu ka baxay ballanqaadyadii ay dowladdu sheegtay in uu ka mid ahaa heshiiska, islamarkaana ay bulshada Soomaaliyeed dani ugu jirto in qaadka lagu soo daabulo Soomaaliya iyo in aan haba yaraatee wax soo saarka gudaha inaba hala ekaatee aan loo beecgeynin dalka Kenya. Waxay ka mid yihiin arrimaha ay ka caroodeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu yaraan 25 xildhibaan ayaa sheegay in ay wadaan diyaarinta tilaabadan oo ku aadan sidii loola xisaabtami lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, maadaama dadka ay ku wargeliyeen in ay soo xireen heshiisyo ganacsi oo dani ay ugu jirto wax soo saarka gudaha, islamarkaana waxtar u yeelanayo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa waxa ay ka dalbadeen guddoomiyaha golaha shacabka una gudbinayaan mooshin ku aadan in madaxweynuhu uu baarlamaanka hor yimaado, islamarkaana ugu horeynba su-aala weydiintu ay noqoto mid ku bilaabata wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga, kuwaas oo xilka marka ay si rasmiya ula wareegaan baarlamaanka la horgeynayo. Haddii ay ka jawaabi waayaan su-aalahana, waxay noqonaysaa in madaxweynuhu uu horyimaado golaha shacabka, islamarkaana su-aala laga weydiiyo. Isla xisaabtankan waxaa horey u cilaamiyey guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo sheegay in ahmiyad weyn ay ugu jirto Soomaaliya in si dhaba looga gaashaanto tillaabo kasta oo keeni karta dib u dhac muuqda oo ku yimaada shaqooyinka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale in heshiisyo aan dani ugu jirin dalka la galo. Xukuumadda Nairobi ayaa waxay ku dhawaaqday in lagu shubtay doorashadii ka dhacday dalka, iyadoo weliba ay soo baxayaan markan guulaha hordhaca ee isdiidan ee uu gaaray William Ruto oo la tartamaya Raila Odinga, oo maalmihii lasoo dhaafay taageero ka helaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka ayaa hadda waxa uu goor hore u dabaaldegay guul uu ka gaaray doorashada. Natiijada hordhac ahayd ee la tiriyey ayaa ahayd mid muujinaysa inuu ku horeeyay, balse sidoo kale waxaa soo baxaya diidmo ka timid dhinaca Raila Odinga kuna aadan in doorashadaasi lagu shubtay.
Xogayaha guud ee xisbiga talada haya ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu aad kaga xun yahay in doorashada lagu shubtay, islamarkaana musuq iyo wax isdaamarsiin ay dhacday. Sidoo kale waxaa asna warbaahinta la hadlay xubno ka tirsan xubnaha xoghaynta iyo aadka ay iskugu dhow yihiin Odinga, kuwaas oo ku tilmaamay sida ay wax u socdaan inay yihiin kuwo welwel iyo sidoo kale wax isdabamarsiin badanba ay ku garaaman tahay. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Mareykanka, kuwaas oo ay ka wada hadleen arrimaha geedi socodka aqoonsiga Somaliland iyo sidii xal waara loogu heli lahaa xiisada ka jirta deegaanada Somaliland. Mas-uuliyiinta macadka Heritage ee dalka Mareykanka, kuwaasoo dhowaan qabtay dooda la xiriirta qorshaha hirgelinta aqoonsiga Somaliland, ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Hargeysa, iyagoo ka xog wareystay xaaladda jirta Madaxweyne Muuse, ayayna la wadaageen codsi kaga yimid dhinaca dowladda Mareykanka kuna aadan in xal deg dega loo helo xiisada siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulkaas. Gudana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaga imaanaya Dhambaalka Wararka ee nabadgelyo.